Safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo aan maanta ku soo booqanay xafiiskiisa oo ah safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, ayaa nooga warbixiyey kulan taariikhi ah oo maalintii shalay toolaha safiirka ku dhex maray wasiirka macdanta iyo batroolka dalkani Kenya, John Mumias, kaasi oo kulankaasi la iskula soo qaaday xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya dalkani Kenya iyo Somaliland, sidii loo sii kobcin lahaa, geesta kalena iskaashi buuxda looga yeelan lahaa dhinaca macdanta iyo batroolka, maadaama dalkan Kenya ay hadda ka mid noqotay waddamada iyagu dibadda u dhoofiya batroolka, kaalin muuqato oo wax ku oolana sanadkan aynu ku guda jirno ka gaadhay dhinaca batroolka. Safiirka ayaa kulankaasi ay wada qaateen wasiirka noogu sheegay in ujeeddadiisa ugu weyn ay ahayd sidii laysaga kaashan lahaa dhinaca macdanta iyo batroolka Somaliland iyo dalkani Kenya, isagoo geesta kalena safiirka hoosta ka xariiqay in kulankaasi laga gaadhay natiijo wanaagsan oo wax ku ool ah, dhammaanna qodobadii layskula soo qaaday laga gungaadhay. Geesta kalena safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya ayaa isla maanta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya ku soo dhoweeyey Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah halbowlayaasha geyiga Somaliland, taariikh qoto dheerlana ku leh dalka Somaliland, dhammaanna shacbiga reer Somaliland ugu jirta baaldahaba. Haddaba safiirka oo kulamadaasi ay wada qaateen wasiirka iyo Marwe Edna Aadan Ismaaciil baa noo soo koobaya ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan shalay la kulmay wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dalka Kenya. Wasiirka waxaanu ka wada hadalnay cilaaqaadka labada dal ee Somaliland iyo Kenya, maadaama dalka Kenya uu noqday wadamada iminka iyagu shidaalka soo saara, bishii lasoo dhaafayna ay noqotay maalintii ugu horreysay ama waqtigii ugu horreysay ee dowladda Kenya bilowday inay shidaalka dhoofiso. Fursaddaasi runtii waxay ahayd fursad aan aniga iyo wasiirkuba ka wada sheekaysanay cilaaqaadka iyo waxyaabaha ay dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland iyo dalka Kenyaba ay wadaagi karaan, hadday noqoto xagga macdanta iyo hadday noqoto xagga shidaalka. Waxaana la wada soconaa Somaliland inay soo gebagabaysay shirkadihii Somaliland ka shaqaynayay muddo sanadkan bilowgiisii macdintii baadhistii shidaalka oo ay sameeyeen surveygii ugu badnaa ugu ballaarnaa Afrika ee dhulka shidaalka laga baadhayay. Taasina runtii waxay ahayd guul siyaasadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay. Waxaanu rajeynaynaa mustaqbalka dhow, insha Allah, in aynu helno shidaalkii oo aynu shirkaduhu, insha Allah, galaan phase-kii labaad oo ahaa qodista. Maadaama xafiiska Somaliland halkan fadhiya Somaliland ka shaqeeyo cilaaqaadka, hadday noqoto xag ganacsi, hadday noqoto xag siyaasadeed iyo hadday noqoto xag amniba, waxa aan wasiirka uu noo soo gudbiyey martiqaad, insha Allah, u fidiyey wasiirka tamarta iyo shidaalka ee Somaliland, His Excellency Jaamac Xaaji Maxamuud, inuu ku yimaado halkan ay ka wada hadlaan wixii markaa wada shaqeyna iyo cilaaqaada ee ka dhexeeya labada wasaaradood iyo labada dalba. Kulankaasina wuxuu ahaa runtii kulan guul ku dhammaaday. Dhankan kalena runtii maanta waan ku faraxsannahay inay noo timi marwada Edna Aadan oo ah marwad dadka reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland baqaale ku ah, taariikh fara badan ku leh, tacab fara badan gelisay, wax badanna runtii u qabatay ummadan reer Somaliland, inay maanta nagu soo booqatay safaaradda xafiiska Somaliland, halkaasoo runtii aanu u helay fursad aan ugu warano markaa howlaha maalmeedka uu xafiisku qabto iyo waxa uu ka shaqeeyo. Taasina runtii kulan wanaagsan buu ahaa, aad iyo aad iyo aadna waanu ugu faraxsanay.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.